Dhammaanna waa laga saaraya, Burcana waa laga saaraya, Hargeysana waa laga saaraya. Xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan og waxaan leenahay in laga saaro dadka Soomaaliya u dhashay ee Somaliland jooga.
Nabad la'aan waa nolol la'aan. Haddii ay nabaddu meesha ka baxdo, waxaa baaba'aya aasaaskii nolosha oo dhan, dhinac kasta ha ahaatee. Nabaddu waa tiirka koowaad ee aasaaska nolosha ama xaalad xasilooni oo lagu wada noolaan karo. Somaliland waxay kaalmaha hore kaga jirtaa wadamada adduunka ugu nabadda iyo ammaanka wanaagsan. Laascaanood inay nabad noqoto, qof kasta oo Somaliland ah xil baa ka saaran. Howlgallada amni ee ka socda waqti xaadirkani, cid kasta oo garab istaagta waxay gudatay waajib dastuuriya. Shacabka magaalada Burco aan wax ka weydiinay howlgallada xaqiijinta ammaanka ee xukuumadda Somaliland ka wado Sool ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay inaan laga hadal oo laba Cali isweydiin haldoorka, aqoon-yahanka iyo labeynta reer Laascaanood ama Somaliland ee la beegsanayo mar kasta, balse laga qayliyo howlgallada ammaanka iyo xasilinta nabadda Laascaanood. Waxay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen shacabku sida lexejeclada leh ee ay u sugayso ammaanka magaalada, ugana rareen dadka aan u dhalan gobolka oo tuhno badan ku xiran yihiin.
Reer Laascaanood iyo ciidamada ammaanka qaranku waxay isla qaateen in dadka la saaro si loo xoojiyo amniga guud ee dalka iyo ka gobolka Sool. Danta qaranka iyo danta gobolkuna way ku jirtaa. Haleyna saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Dadka reer Koonfur Galbeed idinkaa dulmiyey, idinkaa dhacay, idinkaa barakiciyey, idinkaa qaxiyey, idinkaa beerahoodii iyo dhulkoodii iyo hantidoodii oo dhan qaatay. Lexejecelna kama lihidine. Ujeedkuuna waa majar habaabin iyo inaad ka jeedisaan arrimahan siyaasadeed ee gudaha idinkaga furan. Waxaan leeyahay, war marna inaan xukuumadda ku dhaliilin amnigii qaranka wax laga qaban waayey. Reer Laascaanood waa la hagraday, waa la dayacay. Markii iminka ay reer Laascaanoodna ku tashadeen amnigoodu inuu sidaa ku jiro, dowladduna ku raacday, hadaynu ka hor nimaadno, dee micnaheedu waxaa weeye wixii waa qawad maqashay waxna ha u qabane.
Haddii aan kaaga warramo tan howlgallada Laascaanood ka socda, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Somaliland, guul u soo hoyatay dadka reer Laascaanood, guul u soo hoyatay gobolka Sool ayaan u arkaa tan Laascaanood arrinteeda, waayo waa arrin guula. Laascaanood in lagu dilo intaas iyo 80 qof oo aan mar qura cid wax dishay la waayey, waxa weeyaan waa mushkilad dhacday.
Waanu soo dhoweynaynaa howlgallada qaranka ee la fuliyey, waayo dadku waxay isla dhex marayaan maxaa loo saaray 84 qof oo reer Laascaanood.
Marka hore waan salaamay TV-ga qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Marka xigta, howlgalka ay dowladda qaranka Somaliland ay ka qabatay gobolka Laascaanood waan soo dhoweynayaa. Amnigaana lagu ilaalinaya, amniga in la ilaaliya waa muqadas.
Howlgallada laga wado Laascaanood waa laba arrin. Arrin dee Soomaaliya inay siyaasadaysa maaha howlgallada amniga ee dowladda Somaliland ay waddo, taas oo ay xasiloonnidayada iyo haddii Ilaahay ka dhigayo iyo amnigayga ay wax badan ka taraysaa. Yacnihii waxaa jira malaayiin madax ahaa oo Laascaanood lagu dilay oo cid alle cid dishayna aan la garanaynin.
Aad bay ugu wacan dowladda Somaliland ugu soo dhaweynayna ay waxqabadkaa ka qabatay gobolka Laascaanood, waayo waxa weeyaan dad dee security dalkoodii iyo meeshoodii geysa weeye.
Barakaatu. Waan ku hambalyeynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, maamulka gobolka Sool. Dadkan ajnabiga ee Somaliland oo dhalan inay ka saaraan dhammaan Somaliland oo dhan, Laascaanoodna waa inay ka saaraan, oo dadka uu Farmaajo soo adeegsado ama dowladda Soomaaliya ay soo adeegsato oo aan u dhalan dhammaanna waa laga saaraya. Burcana waa laga saaraya, Hargeysana waa laga saaraya. Xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha ciidanka booliska, dhammaan og waxaan leenahay in laga saaro dadka Soomaaliya u dhashay ee Somaliland jooga.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa howlgal ka socda gobolka Laascaanood inuu mid munaasiba yahay, waayo Laascaanood qof cid way is wada garanayaan cidda degtay deegaanka iyo deegaanka ku hareeraysan. Waayo markuu shilkeedu iyo howlaheedu batay, dowladdu waxa ay go'aan ku gaadha wixii aan u dhalan gobolka in laga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.